Ururka dhalinyarada ee iskooda isku xilqaamay ee caawi dadka danyarta ah ayaa maanta raashin gaarsiiyey ku dhowaad 44 qoys oo danyar oo ku nool gudaha magaalada Boorama. Raashinkani oo ka koobnaa daqiiq, bariis, baasto, saliid, sonkor, timir iyo dhar ayaa waxaa munaasabadani lagu guddoonsiinayay dadkan danyarta ay ka dhacday xarunta hanuuninta dhexe magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka caawi dadka danyarta, Shukriya Cabdi Cabdilaahi, waxayna sheegtay:
Ilaahay baa mahad iskale, mar walbana Ilaahay baa mahad iskale noo suurtageliyey inaan hawshani maanta aan halkan kusoo bandhignay ay noo hirgasho. Marka xigto waxaan u mahad celinayaa kolley tiimkii caawi dadka danta yar leh ee aan wada shaqaynaynay, taasi oo raashinkani aad arkaysaan ee aan bulshada maanta siinayno 44-ka qoys maaha wax bakhaar laga soo raray, ma ahana waxay hay-ad inagu caawisay amaba wadan shisheeye nagu caawiyey, balse waa wax xaafadaha ku yaala magaaladeena annagoo albaabtu albaab u qaraacayna aan ka soo ururinay qof kastaba wixii uu awoodayay, hadday dhar tahay. Raashinkani oo ka kooban bariis, daqiiq, sokor, saliid, timir iyo welina dhar. Intaasi oo aan ugu talagalnay kulley wax yar weeyaan, laakiin Ramadaanta soo socota ee fooda inagu soo le insha Allah ee bisha 6deeda ku beegan, bal in wax ka badh ay ka intifaacsadaan hooyooyinka iyagu ku tabaalaysan. Intaasi kadib waxaan bulshada ugu baaqi lahaa bal in laga qayb qaato dadkeena tabaalaysan ee ku nool magaalada Boorame eenaan laakiin ogeyn waxa ay ku sugan yihiin, bal inuu qof kastaba gacanta fidiyo oo walaalkaaga danyinta yar layaanad ogeyna guriga kugu xiga ku gaajoonaya, adiga oo saddexdii waqti ku dhammaystiran yihiin, bal calal aqal inaad waqtigaaga aad barh ka siisid walaalkaaga danta yar leh. Waxaan ugu baaqayaa cid kastoo codkayga maqlaysa, hadday dal joogtay hadday dibad joogtaba, inay markastii bal isku dayaan inay nagala qayb qaataan mucaawamada aan u samaynayna dadka danta yar leh ee ku nool magaalada Boorama.
Annagoo ah daa'ir is abaabushay ku midowday ururka caawi dadkaaga danyartaa, maanta waxaan ku wareejinaynaa 44 qoys oo danyara.
Wixii horta baahida bulshada haddii la dareemo oo ay magaaladu shacabku ogaadaan in dad baahan ay ku dhex nool yihiin, wax badan waa la wada qabsan karaa.
Dad baahan waxaan ku soo qaraacnay guryaha Boorama albaab albaab, waxaana ka soo qaadnay waxay awoodeen. Waxaan anagu bixinay maa waxay hayd bixisay maa, laakiin waa waxaan bulshadii gobolka Awdal ka soo ururnay oon gaadhsiin dadkii tabaaslayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar hore iyo mar dambeba horta Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa ururkan dhallinyarada ah ee maasha Allah isxilqaamay, een cididirin, ee damiirkoodu diray, ee gartay inay ummadda waxaysato ummaddan waxaysan ay u kala qaadaan. Dadka danyartii haddii aan carabkooda dadka kala gaadhsiinin, cidna ma maqlaan, cidna ma gaadhsiiso. Marka iyaga ayaa noqday dadkii dadka gaadhsiiyey ee uga soo ururiyey 44 qoys. Runtii waan dareemayaa marka dad wax laga ururinayo juhdiga iyo hawsha iyo daalka ay leedahay. Qof intuu u banbaxay inuu dad wax keena yidhaahday way adag tahay. Markaa dhallinyarta waxaan leeyahay caawi dadka agala baxday, rag iyo hablaba, in waxaan leeyahay waxaad gudateen waajib idin saarnaa oy garan waayeen kumanaan dhallinyaro ah oo idinkuna nool goob.
Walfadlu lilaah. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ururka bahda yacni caawi dadkaaga danyarkaa. Runtii waa baha runtii aniga aad ii soo jiitay, raadayna igu sameeyey. Hataa waxa weeyaan wax halkan jooga 44 qoys oo runtii ay siiyeen wax ku filnaan kara, runtii la tacaali karaan bisha Rabadaan, runtii wax uga tari kara. Laakiin anu waxaan la hadlayaa dadka qalbigoogu nool yahay, ama ha joogaan waddanka gudihiisa ama dibaddaba ha joogaan. Waa fursad baa meesha taalla, waa bishii Rabadaan. Bisha Rabadaan waxaa loo jideybay xikmadda ka dambaysa waxay idhaahdaan inuu qofkii taajirka ahaa ee lacagta haystay inuu dareemo dad walaalihiiya oo maanta aan waxba haysan, gaajada haysaay, inay dad fuqaraa oonan waxba aynan haysan inuu ku garto inay jiraan.
Ku taageersanahay oo aan dhallinyartaa maanta garatay in ay walaalahooda baahan caawiyaan, aan dhiirigelin uga sii dhigayaa In ay intan iyo inka badanba bulshadan ay u tageen, waxay isticmaaleen jeebadahooga ma soo isticmaaline, waxay isticmaaleen bulshada degan gobolkan Awdal oo ay dhowr to dhowr u soo garaaceen. Waxaan bulshadana gobolkan Awdal degan maaragtay wacyigelinayaa inay iyaguna saa dhallinyarta walaalahoodii ama ay waalidka u yihiin ay garteen ay iyaguna ula maaragtay macaamilaan.
Ugu dambayntiina waxaa ka mahad celiyey deeqdani la gaarsiiyey qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyey deeqdaasi.
Waalidkiina waalidkiisa Allah ini gaarsiiyo, kuwiina Allah ini gaarsiiyo, caafimaadka Allah ini siiyo. Waxaad doonaysiinba hela, hela waxaad doonaysiinba hooyo.
Ayaga deeqdana siiyey oon ku faraxsannahay, ee nagu caawiyey dhibaatadana arkay, ee nagu caawiyey deeqda, gebigooga mahad ayaan u naqayaa.
Waxa weeyaan hooyo, waad mahadsantihiin dadkanna siiyey iyo inta noo gargaartay iyo intaa maxaydanayna caawisayba. Miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, dembigooda iyo kii waalidkooda ma Allah dhaafo. Annagu maanaan arag weli wax raashina oo aan Boorama ka qaadanay ma jiro 3da sannadood aan siitayga naallo. Meeshaasina meel dibudejin loo dejiyay ahayd, manaanaan arag annagu wax haba yaraateena la siiyo maanaan arag. Idinka ayaa noogu horreeya. Dembigiina iyo kii waalidkiina waa la dhaafo, xasanaadna Allah inooga dhigo.